Intaan Muqdisho ku sugnaa waxaan booqday guriga Master Bateero. Laga yaabee inaad adiga si kale aad u qaadatay magaca Bateero maadaama aad ku maqashay heeso ama erayo ay markaasi isdhaafsadaan ciyaalka xaafadda. Intaan ku sugnaa guriga Bateero waxaan ku soo arkay wax cajiib ah, taasi oo aan la yaabay. Sidoo kale waxaan arkay dhulka hoostiisa oo ku yaala guryo, kaasi oo u ag dhow biyaha. Bateero ayaa ka dhashtay famil hodan ah. Bateero waayihiisa wuxuu ku soo qaatay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Meelahan qadiimiga ah oo taariikhda ku leh degmada Xamarweyne ayaa usoo dalxiis tagaan ajaanib fara badan, kuwaasi oo ka kala yimaadeen daafaha caalamka.